Waa yahay, salaanay qaadanaysaa markan Istaahil, golayaha ugu fiican. Waa yahay, difaaca ugu fiican, Anisaye.
Ramoska naadiga Suhaan.
Daafici dhacee Real Madrid.
Naagtan waxaa waaye Maxamed Saalax oo gacanta lagala baxay aragtay, annagoo aalmiitale gabar gacanta kala baxday, marka waxaa waaye Ramos aa u magacaabay.
Waa yahay, aaday u dhool cadin malaha Real Madrid ay taageertaa oo kale Andres Iniesta, Luka Modric oo kaleeto, xidigo dhowr oo kubadda cagta soo maray, laakiin Ivan Rakitic oo kale.
Aad iyo aad, Ivan Rakitic, dad badan, Iniesta, Xavi, waxaa waaye Luka Modric.
Waa yahay, garabka ugu wanaagsan ama garabka dhaqaaqa ama garabka duula, Anisaye.
Nasra Bashir Shaka.
Waa yahay.
Maysiga naadiga, maysiga naadiga, maysiga naadiga.
Waa yahay, laakiin Anisa, qofkan lugta bidix ma ku ciyaartaa sida Messi oo kale?
Bidixay ku ciyaartaa. Shaka laa gurigana waa loogu magacaabaa.
Si fiican, waa taageer Arsenal iyo Barcelona oo kale. Weerarka ugu wanaagsan ama kubadaha weerarka, qofka weeryaanka ciyaara?
Hal UK. Aad iyo aad, waxaa waaye nooba dhammaystiran waa naagtan, waxaa waaye dhan kasta waa laga diyaariyey.
Waa yahay, hani UK hadday qaadato, waxaa jiro qofka ugu akhlaaqda fiican, haddoo rabo yoo noqonin, laakiin akhlaaqda ku ciyaara.
Sacdiya Puntlander.
Sacdiya. Striker muu muuqataa Sergio Busquets oo kale?
Aad iyo aad, waa naag dhammaystiran, kubadaheeda waxaa waaye Puntland ay kala imaadaba.
Best player 2018 u qaata koobka oo marka ugu horeysay Soomaaliya ay gabar ka qaato best player kaaniitan waxay tahay Sahra. Waa gabarta wiilal badan ka fiican, xataa inay ka ciyaar fiican tahay aad iyo aad.
Waxaan u wacaynaa maadaama kabtankeena naadiga ay aaday dalka Kenya ee markaasi arrimaha ay u baxday, waxaa kabtanka cusub ee naadiga loo magacaabay
Ayanita.
Wow, soo dhawaawe Ayan.
Ayaan waxaan ku xasuustaa degmadii Wadajir gabdhaha kubadda kolayga u ciyaarayay, laakiin striker kubadda cagtana way tahay.
Madaasho waaye, basket, handball, kubadda cag, wax walba. Maama Jawaahir waa ku sharfeena inay calaamadda kabtannimo ee sanadkan ay u xirto. Ayaanay adigana calaamadda kabtannimo waxaa kugu dhiibnay gabdhaheena dhammaan si sharaf leh. Waxaa doonaynaa inaad nooga soo baxdo si sharaf leh sista. Warkeena waa cadiya annaga.
Hay'adda Golden Girls, hay'adda Golden Girlsna ma ahan meel gabdho keliya kubadda cagta lagu tababaro. Dadka fikirkooda waxay ka tahay in hay'adda ay tahay keliya meesha kubadda lagu baro gabdhaha. Ma ahan, laakiinse waxay tahay meel oo gabdhaha haweenka Soomaaliyeed aan ku caawin karno. Meel waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed oo haweenka aan u garab istaagi karno. Micno badan ayay leedahay. Sportsi keligiisa ma ahan. Anagoo isticmaalayna sportsiga ayaa waxaan sameynay in aan bulshadana caawino oo aan nafsadeenana caawino, maxaa la gabdhaha oo aan gadaasheena soo baxayna inaan caawino. Marka Golden Girls faahfaahin dheer ay leedahay, taariikh badan ay usoo martay, say gabadha ay sheegtay ciyaartooyda ahayd, taariikh dhibaato fara badan sanadkan soo gaarnay. It was very challenge ay ahayd, but waxay ahayd mid aan u qaadan karno, alxamdulilah. Marka waxaan rabay inaan ka hadlo, maadaamaan ahay guddoomiyaha Golden Girls, xitaa waxaan ahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed aan u magacaabanahay. Waxaan la shaqeeyaa xiriirka kubadda cagta. Waa dad aad iyo aad wax badan isla soo shaqeynay, waana dad oo kubadda ayaa maanta dhalinyarada ku dhiirigelinayso inay horumar ka gaaraan.
Gabdhaha marka dahabiga ah oo aan isleeyahay waa gabdhihii dahabiga ahaa ee taariikhda ka galay baal dahaba markii ugu horreysay ee dunida inta dhacda oo anu aan arkayeyba gabdho Soomaaliyeed oo kubadda cagta ciyaaraya, waa markii ugu horreysay oo laga yagleelo gobolkan Banaadir oo anigu aan maamadii gobolka ka ahay. Sharafayna ii tahay, waanan ku qasbanahay. Laa shukri cala alwaajib. Waxa aan ku garab istaagsanahana waxay tahay inaan ahay hooyadii gobolka, hooyo Soomaaliyeed, haddana ahay hooyo dhashay gabdho. Shimaa aadaan ugu mahadcelinayaa gabadha yar ee aan habaryarta u ahay. Waxaan aaminsanahay, waxaan leeyahay habar yar, adiga iyo tiimkaaga, hooyadeed keliya ma aha, waxaa garab taagan walaalaheed, waxaa garab taagan aabbaheed, waxaa garab taagan waalidiinteedii oo aad ugu qanacsan, bacdamaa ay tahay gabar aad u dadaalaysa, keligeedna wax ma qaban kartee. Gabdhow.
Idinka ayay wax ay ku tahay, idinkuna ayadaad wax ku tihiin.
Sportiska hooyooyinku waxay aaminsan yihiin in loogu talagalay kaliya wiilasha, laakiin sportiska wiilasha kaliya looguma talagelin, gabdhaha waa loogu talagalay, wayna kaga cayaar badan yihiin marka loo eego wiilasha. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, adduunka markii loo fiiriyo waxaa moodaa inaan caburino gabdhaha, annagoo ku caburinayno gender ahaan. Waa gabar oo ayada maxay sportis ka cayaaraysaa oo maxay uga baahan tahay sportis? Shan waxyaabood oo aan soo koobkoobaya gabdhaha ugu baahan yihiin oo aan rabo hooyooyinka inay ogaadaan. Number one, gabdhaha cayaara sportiska way kaga fiican yihiin waxbarashada gabdhaha aan cayaarin sportiska.
Garaadka fayahow qofkuu galaba garoonku badgagii ciyaarehede, goobtii tartan guushu raacdaayo, garsoorkuna koob guddoonshaaye.
Gudbaya waxaan uga golleennahay galayrada xulka gobteenna Puntland, kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana gayiga laga waaye. Gudbaya waxaan uga golleennahay galayrada xulka gobteenna Puntland, kadiya xirfadoodu waa gaaro, cid gaartana gayiga laga waaye.
Gucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraandhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goornaba, macallin garashiyo garaad wacan, guddoomiye guula idin sii. Gucliyo shuud, goysmo iyo baas, difaac guura, weerarkana gala, giraandhexa, baalle iyo gees, goldhaliyaan shabaaqa gees marin, bartaan gaban gayfan oo adag, kubadi kaa gudbaynin goorna.